Islaam ballan gala ma tihiin? Gala dagaalka Shabaabka, gala dagaalka Shabaabka.
Degmooyinka Maxaas iyo Moqokori waxaa ka soconaya abaabulka iyo howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Boqolaal ciidamo oo isugu jira xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa lagu soo bandhigay fagaaro ku yaala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, isagoona ballan qaaday in mar kale uu la dagaalami doono Al-Shabaab.
Shabaab nimanka la yidhaahdo waan la dagaalamaynaa haddii Alla idmo. Waddadii dheereed baa ina sugaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin caddeeyo, Shabaab dagaalkii aad la soo gasheen oo saddex loo dhigo meel ka mid aha idin sugaysa, laba xitaa idin sugi mayn. Shabaab waa jabay, waa laga adkaaday, waa shiki iigama jiro inaan ka adagnahay. Waa soo baroobayno, waa taan is ogayn, waa isu lafa sheegannay, waana ka adkaannoo goobjoog baan isu ahayn soo maa. War ma asagoo baqdaan ka tagnaa? Yaa nin baqday miyaan ka baqannaa? War waa soconayaa, may raacaysaana, ma dagaalamaynaa? War ballan Ilaahay ma tahay? War ballan Ilaahay ma tahay?
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagana dadka kula hadlay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Meeshaan Cilmi Hagar Guure ma ku dhintay nabadoonkii Cali Madaxweyne? Waxa loogu aaray Ceel Hareeri. Ninkii Cali Madaxweyne oo ciidanka Soomaaliyeed ugu fiicnaay oo dalkan inuu xoroobo qaybtiisa ugu weyn lahaay, Allah u naxariistay, waxaase Tuure Galcad ma ku dhintay? Gabarta inaha guur ma gashaa inana waxaase Tuure soo aaran. Waxaan ugu soo warna looguma aaraaye, warna loogu aaraa. Reer Moqokori abaalaa lagu leeyahay. Abaalka adduunka ninka loo galo oon gudin waa dayuus. Ee abaalkii laydinku leeyahay oo meeshaan inaad maanta ku cawaysaan ood ku cibaadaysataan oo waxaan rabno isku dhahno oo annagoo og aanan aqoon waxa meeshaan jooga kalsooni meeshaan ku taagno. Dhiig dadeeday ku timid wiilal gadgaduudana dhulka laydiin gashay si aad sharaf yeelataan u xorowdaan. Dalka wax ma ka xoraynaysaan? Hadda ka hor tardaan tegey, shaqaan u diray, ballanaan kala qaadannay. 3 beri gudahooday ballantii 100% oofiyeen. Islaam ballan gala ma tihiin? Gala dagaalka Shabaabka, gala dagaalka Shabaabka. Warka kale meel isaga xira.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu degmada Maxaas uu kulan kula qaatay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, isagoona mar kale kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya abaabulka iyo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo laga fulinayo xuduudaha ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Mustafa Cali Cadow, Universal TV, Beledweyne.